Waa ina salaamayaa horta dhalinyaro, soo dhawaada. Waxaa weeye waa iska sheekaysanaynaa, dhib ma jiro. Xalay dagaal baa dhacay. Laba ninoo la janisa ayaa dagaalamay xalay. Nimankaasu waxa weeye waa kala garsiinaya, waa laba ninoo saaxiibaday ah. Aniga CK xalay markuu shilku dhacay, dagaalku dhacay, wuu isoo wacay. Dayaxna waan wacay. Dayax wuxuu ii sheegay inuu isbitaal uu joogo, dhaawacna soo gaaray. CKna wuxuu ii sheegay in mataqaanaa booliis ay goobayaan. CK talan siiyo, waxaan ku idhi inta gobolku inta waagu ka baryayo qof bini aadana hala sheekaysan, qabagal. Waxa weeye tomorrow xaaladdu waa degaysaa oo weji kalaa soo baxaya. Experiencegayga weeye macnaha iyo dagaalada. Arrinku markuu carcar yahay, qola xitaa xanaaqsanaa ku dili karto. Hore dadkii xalay qaabka ay ahaayeen hadda ma aha. Ninkii xalay ala dagaashay, ninkii xalay wixii maskaxdiisa ku jiray hadda kuma jiraan. Saacaddan oo kale xal la galaa oo ragga la dhex galaa. Waxa weeye marka Dayaxna waxaan ku yidhi in adeer runtaan u sheego, waxaan ku yidhi meeshu waa meherad, meheradna qof kastay u furan tahay. Booliis waaranti ka siiyey meheraddaas ha tegi ninkani ma jirto. Hadduu meeshaada kugu yimidna inaad u gacan qaadda ma ahayn, inaad ka aamustidoo ka tagtiday ahayd. Haddaadan rabin inuu waxula duubtid, inaan waxula duuba ma rabe walaala ii gooyaa dhihi karti. CKna wuxuu ku qaldanaa nin inuu meheradiisa kula dagaalo. Labaduba waa laba qalad oo waaweyn. Waxaa weeye haddii hadda aad diidiin solutionka iyo xalkana, waxaa ka dhalan karaa meeshaas labadiinuba inaad cinqaab mutaysatiin ood xabsi gashiin. Waddanka ilaa nadaamaa ka jira, dowlad baa ka jirta, booliisaa ka jira, nabad sugid baa ka jirta. Qalab qalab iyo gacanno kama shaqaydo oo ciyaal yaryaroo garuunjaa meeshaa naguma caayeen. Haddii nidaamkaasu jiro, baabuuraan ku daba xiri lahaa kuwa qaarkood. Nin walbaa wuxuu rabaa hadduu samayn karo waddankan, qaarkood meydkoodaan canshuuri lahaa oo Ilaahay ugu ogyahay, lacagan ka qaadi lahaa inta guriga dhigto, aan dhihi lahaa xitaa lama aasi karo, garanaysa. Marka waxaa la rabaa nidaamka ha loo hoggaansamo. Odayaasha dhaqanka waxay inii sheegayaanna qaata, yaa laydinka waalin. Saldhigga booliiska markii laydin geeyo, gar baa laydin dhigi doonaa. Odayaalkaaga soo wadaa lagu dhihi doonaa. Dayaxna odayaashaada soo wado, saldhigga booliiska la gey doonaa. Hadday deg deg solution ku gaari waayaan, kiiskiinaa la furayaa, dacwadiinaa bilaabanaysa, maxkamadiinaana bilaabanaysa. Waxayna qaadan kartaa 6 biloodoo xariga inaad gashiin. Marka odayaashu waxay inii soo jeediyaan qaata. Tan labaad, saldhigga markii laydin keeno ha dagaalamin, ficil dagaalna ha muujinin. Waa ay maqlaysi, ficil dagaal ha muujinin, qosol muuji haddaad xitaa xanaaqsan tahay. Maya, anigu dagaal kuma jiro meeshan, ninkan isagaa isoo weeraray. War isaguna adaa isagaa shaax igu shubay, ninkan waa walaalkay, hadalkiina yuu dhaafay. Waa haddaad lafihiina rabtiin inuu badbaadaan macnaha oo aad caadi u joogtiin magaalada. Haddii kaleeto nin walba ahu qaraxya uusan lahayn ha sheegto. Tan labaad, tinta si fiican usoo jarta. Waxaa dhici karta inaad xanaaqsan tihiin. Tooshlahana ha xanaaqin, ha dagaalamin. Haddaad rabin tooshlaha aad in lagugu sawiro, war maya, iga toosi dhe, filter iga saar dhe mobeelka, caadi wey, waa ogolaa sawirka. Micnaha kaala walaal waa lagu leeyahay, no, kaala walaal, xagga istaag, xagga istaag, xagga istaagaa lagu leeyahay. Sawir yaraa lagaa qaadaya. Sawirka marka inta lagaa qaadayo ha dagaalamin. Animaa sawir layga qaada, anigu laa layga qaaday haddaad tirahdid, adoo intaas aad leedaha lagugu xadaaba. Macnaha mobeellaha ku saaran jaa meeshiina waa joogtaaba, adigu ma ogid. Meesha nalka waa la daminaa oo booliiska calaamadda agteeda marka lagu maraya lagu leeyahay xagga istaag, xagga istaag, intee intaad leedaha waaba lagugu hayaaba sawirka. Marka waxaa tiraa sawir haddaad qaadi rabtiin, walyal filterkaas kaa iga habee, filterkaa iga habee, iga habee. Maya, kaygaan iskaga qaada, WhatsAppkan kugu soo diraa, WhatsAppkaaga sheeg dhe, ta selfie iska qaadi siidid u dir. Micnaha waa haddaad xariif taha wey. Haddaad reebaadiye iska dhigtid oo isqalajiysida garyaqaan adoo xanaaqsan oo le kee la iga qaada aniga lagugu xadaano, aasaa maclimahaadina bilig loo siina. Is ilaali marka, is ilaali. Waa tala waa yeeloo weyn. Garta iyo nabadda ay inii soo jeediyaan odayaashuna qaata. Ninkii dhaawac ku yaalana waxa weeye oo dhaawaciisa ka samri karina dee tolka ka xaajoonaya. Marka run u qaata, garyaqaana guri filaan la geeyey. Ilaahay diinta aan ka baxa cadha in ku dhacaysa. Meel waxaa laydin geynayaa 15 daqiiqaan ku jiri allergy igu soo kacay.
Allergy gebigayguba allergy igu kacay. Ciyaan dhanan gacmahaygu gudgududnaayeen oo waxa weeye dhilqa ay cunaba. Guriga xataa dhilqa yaalla wallaahi laftarkiisa asaga xataa joodari askari ku seexanaysa hal sano la dhaqin wey. Waa waalantaa wallaahi. Meeshaan yaa lagu qaldin walaalle, yaa lagu qaldin, runtaa idiin sheegaya. Qaarkiina de waaba dad qabow sidaa tihiinoo wax loo firfiraashi jiray. Nin weliba anoo nin adayg ahoo askar soo maro soo jamhadeeyo waxaas u naxay xabsiya ka soo maray ayaaba korkayga allergy ku kacay. Adinka maxaa ku dhacaya? Cadha goomira ay ku dhacaysa cadho istajiya. Marka magaaladan waxa weeye waa sababta aanan ugu dhex yaacin, cause dagaal anigu waxaan daan galaya waxaan jeclaa inaan layga daba hadlin oo wax dambe oo warah iyo daalac dambe aan la ii yeelan, ama layga takhaluso ama wax ka takhaluso. Laakiin adigiyoo lagu dilaa daalac lagu raacanaya, askar ku goobanaysa, ama adigiyoo wax dilay, taana ma shaqayso. Midda kale, qof baaba isku kaa sawirayaba, mid ilkaha haddii laga rida ku qanacsanoo hebel aan la dagaala iska rabaa baa shab ku soo leh shab. War iga joog, dagaal ma rabee, war iga tag, dagaal ma rabee adoo leh aa lagu galaa, iga tag. Ubos waa ogeed hadda kii bakooradda ahaa ubos hadduu soo dalbay meeqaan lahaa, war iga tag, dagaal ma rabee, askaraa i goobanaysa moogta ilaa soo bax intee joogta hadda inta kuga hadda inta kuga xaa ka dambeeyey, war iga tag, la dagaali maayo, gariya qaar meesha iga bixiya aa ka dhacday. Meesha iga bixiya ma adaa soo doonta meesha, adaa soo doonta dhibaatada. Isfarsamay walaalle. Marka dhallinyartu anigu midda aan u sheegayaa waxay tahay, arrinkiinu waa ugu buuq badan ma gaarin, dhibaato kale kama sii dhicin, arrinta ayaa la sii faafinin. Masaldhigga booliiska ugu horreeyo dacwooyinka laydinka geeyey taga, ku kala baxa. Arrinkiinu saldhigga degmada Hodan hadduu dhaafo maxkamad waay. Waa inii sheeg, haddaad saldhigga xabsiga ku jirtiin oo aad xal gaari weydin, xabsiga dhexaa laydin gudbina, transfer. Haddii laydin gudbiyana khalaas waaye. Niman dambi baarayaal isku sheegaya oo hadday doonaan geedaha cabaa oo aadan ku aaminteen waxaad sii jeedaaba waxay kuleeyihin kiisaan kusoo oogno. Riilaabtala lama qarsado. War maxaa kiisa? Ninkaanu nin wax u bilaaban yihin umaba ke maskaxda tirtirane. Ninkani waa howlo waaweyn uu ku jira ha kicin dadweyne, bulshadii magaaladii kaamiroonta soo qaata iyadoo laleeyaad arki doontaa. Ayuu wuxuu yimid meherad islaameed, eedaysane Masar CK sida loo shidaya kaaga daran magacaaga. Waa nin caadaystay inuu dembi galo ninkan inuu.